Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan baa khiyaarta qiimaha leena daawanaysay.
Waxa uu ku guda jiraa tabinta warka oo la gaadhay ammintii sida tooska ahayd hawada looga daawan lahaa. Wariye Cabdirasaaq Tayga waa abwaan, waxaana uu laxanka saaraa heesaha, mararka qaarkoodna waaba uu ku luuqeeyaa heesahaaneed.
Qof sidaad sheegtay saxaafadda ka shaqeeya amba miidiyaha, sidoo kale waxaan ahay halaabur Soomaaliyeed oo ku maasooda afkeena hooyo. Intaa waxaa ii dheer oon ku daraa mararka qaarkood inaanu heesaha sameeyo, laxankooga isku dayo, mararka qaarkood inaan sameeyo. Sidaa darteed aan isku dayo inaan gudbiyo oon anigu luuqdeeda mararka qaarkood isku qaado heesahaasoo runtii aniga dareen ahaan aad ii soo jiita, macno gooniyana ii sameeya marka anigu aan qaadayo, maadaama wax dee laga yaabo ay tahay xidhiidh la leh nolosheeda. Markaa saasaan isku daya inta badan. Heesaan sameeyo way badan yihiin. Haddii aan qaar ka mida kuusoo qaado, waxaa ka mid ah hees la yidhaha Janno oo jacayla. Heestaasi runtii maadaama waqti kooban iska hayno faahfaahin maynin, laakiin wayn gelaynaa. Heesta Janno waxay ka hadlaysaa, saan sheegay, jacaylka. Waxay odhanaysaa: nin weyno jacaylku helay, jannoy magacaaga wacan miyuu kabahajeesan kari? Jalleecada eegmadana indhaha soo jiita oo nafta u jiboonayse, jamaalkiyo muuqa wacan, jogaagiyo quruxda bilan, jamahad adigay habluhu jexahanka gaadhahayn, jalbeebtiyo erey macaan adaan jees jees aqoon, jannada ifku waa adiga qudhani ku jeelan tahay.
Saaxiibadiisa ay isku mihinada yihiin ayaa ku dhiirigeliya.
Inta ugu badan bulshadu horta way igu bogaadiyaan, iyo dhallinyarada aan saaxiibada nahay miidiyahan ka wada shaqeyno iyo kuwa kale bahda hal abuurkaan isku nahayba way igu dhiirigeliyaan. Waxay sheegaan inaan arrintaas u baahan tahay arrin in lasii wado ay tahay oo ma garanaysaa la dhiirigeliyo qofka noocaasa. Aniguna miisiga ma jecli oo inaan heesayga miisig saara ma jecli, laakiin waxaan ku dhiiradaa oon isku dayaa mar kasta inaan codhaan ku gudbiyo, maadaama aan bulshadeennu inta badan dee ay fanaaniin badan leedahay. Waxaa inaga dhiman oo inagu yar dad codkooga oo ma garanaysaa saafiya inoogu soo gudbiyo heesaha oo inoogu heesa, weliba heesa cusub. Marweyada lafteedu waa hees jacayla oo arrimaha jacaylka ka hadlaysa. Marka waxay odhanaysaa: marwaada sharaftiyo milgaha huwaaney, mankay higan luusho macaan ku taabe, adaha mar horaba naftayhidan maro ku meheraystay meel ka dhowdahayey, muxuuboy aragga meheldhayayo muqahaga dawee iyo meelaan oge. Maasanta Xamsow, miidiyuhu waa waxyaabaha aan xiiseyn jiray ilaa yaraanteedii uu ka mid ahaa. Jeclaa inaan miidiyaha ku biiro ama aan qof saxafiya noqdo. Hal abuurkuna dee waxa Soomaalidu tidhaahdaa hibo amba waa hiba keentay amba hawle keentay, marka amba hidda keentay. Waxaan u malaynayaa in familigii qaybo ka mida ay hidow lahaayeen oo ay gebi jireen oo jacaylka hadlaysa. Maasadaasaan ku geli doonaa. Waxay odhanaysaa: degel lagu hirtaayey nafta daymadeeday, daacad iyo wanaagay, deegaan barwaaqo duunyadiiyo xooluhu ku dareerayeenay, damal laysku doorto dadku wada jeclaysto, deegaanka caanay, dareenkii naftaydee qalbigayga dejisay, tii aan daraaddeed dadka aanu nacayee doondoonisteedii dibadaha wareegay, deggan inan xishood iyo dabacsanaan u dhalatay, diiftiyo dhibaatada maiga deernaxaysa, darallee jacaylkana waa laygu dawgalay, intaan dunida joogo naftaydaa ku doonto, qalbigaa daraadda kalgacayl dareemaye, haygu eegin diiftiyo ayaamahan dareen kale, soo dabac dhankaago daadihii kalgacalkani.
Ka shaqaynta xirfadda warbaahintu waa shaqo taagan oo xilli kastaaba u baahan in dhacdooyinka iyo sheekooyinka kala duwan ee markaasi taagan ay u baahan in bulshada loo gudbiyo, uu qofka wariyaha xilkiisa ah inuu tabiyo. Laakiin wariye Cabdirasaaq kamaysan hor istaagin in shaqadiisa wariyanimo in uu sameeyo Heesaha iyo sidoo kale maansooyinka kala duwan uu markaasi ka tiriyo arrimaha jacaylka iyo arrimaha kala duwan ee u baahan arrimaha bulshada in laga tiriyo maansooyinka. Xamse Dabaare, telefishinka SK Cable TV, Hargeysa.